Moobeelka anaa iska jabiyey. Sababta dee telefoon la-aan ba ahay camal inaan dhaho live ma geli karo. Kadib telefoon uu isoo qaadee. Telefoon isla habeenka haddana soo gal. Dadkan dhan nafteeda ma siinaysa inaan ka qabto telefoonka. Haa. Friends, maxaa la dhahaaye? Friendska badanaa aan maba lihiba gabdho asxaab iyo waxaas maba lihiba because ma jeclaan. Xitaa hadda ka hor marka oo ma xasuustaa mar oo mataqaana isdagaali jirnay, qisadaa soo saaray kadib oo buhaywan wuxuu dhahay live soo gal, haddana intaa heshiinay, haddana oo iska heshiinay, heesta uu ii qayb qaadi jiray ma xasuustaa? Markaas xitaa uu khasbay, anigu marna ma jeclin.
Lama arkin adduunyada dad intay iska soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya. Adduunka meel kama Weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon?
Hadal oral soo saay.
Ma arag seeba. Marka Soomaalida maxaa fadfadhiisiyey gidaar? Weligeed lama arkin.
Hadal un haya.
Haa, hadal un.
Maraykanka ka waran, ma arki jirta waxaasoo kale?
Weligeed shan ninoo Maraykan oo bilaa micno meel fadhida ma arag, shan jeenaysa ma arkin, weligay ma arkin. Yaab baa ku maqanahayba ummaddan iska soo wada fadhida, 200 oo nin oo saa meel isaga soo fadhida.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay, kaca, yaana idin mashquulin, soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, waxaynu ka hadli doonaa dhowr mawduuc baan ka hadli doonaa. Ninkii hooyadii dilay oo bireeyey oo weliba yidhi hooyaday dhiiggeedu waa uraayey. Anigu waxaan u malaynayay inuu waalaa, laakiin kolba dee maxkamaddu iskama toogan. Ninkaa waa la toogtay, iskama toogan maxkamaddu, macnay ku toogatay. Xuun baan idinka taaban doonaa. Ninkan dadku waxay u yaqaaniin inuu waalan yahay, laakiin caqliga ku jira bal ila eega. Waxaan kaloo la yaabay ninka la yidhahda Yaasiin Haliyey, wuxuu soo qabtay gabadhii la odhan jiray Haasaad, Hazaal miya magaceedaasi? Waa dhibay gabadha Haasaal. Hadduu soo qabtay tartiib, ninkan waa weriye moogtahay, tartiib buu uga soo saaray afkeeda wixii ku jiray. Gabadhu waa miskiin. Waxaan moodaya inay wax jilayso, laakiin xaqiiqada dhabta ah ma aha saas. Gabadhu waa dhiban tahay, Ilaahay dhibka ka saaro. Kaafi Cabdi far baa ku godan. Waayahay, marka koowaad waxaan idiin sii daynayaa bal wax yar ila daawada. Raalli ahaada, meel cidla baan fadhiyaa. Haddaad cayayaan yar oo duldulaya aragtaan, igu qaata. Meel mugdiya oo cidlo ah sidaa iiga barateen muuqaalada, update baan nahay, mar walba muuqaalada idiin soo daaya. Sidaa daraaddeed meel walbaan jooga waxaan jeclahay inaan muuqaalku idhaafin ee aan idiin soo daayo. Bal marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ninkaa hooyadii dilay. Ila yar daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo Xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliimo Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliimo Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay, Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sida aad aragteenba, ninkan hooyadiisuu dilay. Allaha u naxariisto maamadaa, isaguna waa nin muslinahe, Allaha uga daba naxariisto. Ugu yaraan waxaa la rabay maanta inay u kaadiyaan, shalay inay u kaadiyaan baa la rabay, si bal xataa Ramadaanka bishii Shacbaan baa qaadatay. Laakiin ninkaas markii ugu horreysay aan arkayay wuxuu aan moodayey inuu nin waalan yahay, balse waxaan isleeyahay maxkamad baa xaqiijisay, sababta oo ah intaasoo qof ninkaas lama toogteen. Balse waxaan u malaynayaa balwad ayaa la tagtayoo hooyadii markii uu dilay uu dadka u sheekaynayey waxaan u qaat, waxaan isiri, niyahow, miyuu waalan yahay ninkani mise daroogaa ka badatay? Laakiin markii dhinac laga eego, Yurub baa lagu xiray, awal baa Yurub lagu xiray, waa la soo daayey. Hooyadii waxay ula soo carartay macaan, hooye macaan, dhaqan celis. Laakiin dhaqan celiskii waxaa beddelay inuu iyadii gacanteeda ku dilo. Allah u naxariisto. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno ninkan dadku waxay leeyihiin waa waalan yahay, waa nin cajiib ah. Bal ila daawado ninkan.
Lama arkin adduunyada dad intay iska soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya. Adduunka meel kama Weli ma aragteen afar midoo quraanjoo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon?
Hadal oral society.
Ma arag seebe. Marka Soomaalida maxaa farfariisiyey gidaar? Weligeed lama arkin.
Hadal un haya.
Haa, hadal un.
Maraykanka ka waran, ma arki jirtay waxaasoo kale?
Weligeed shan ninoo Maraykanoo bilaa micno meel fadhida ma arag, shan jeenaysa ma arkin, weligay ma arkin. Yaab baa ku maqanahayba ummaddan iska soo wada fadhida, 200 oo nin oo saa meel isaga soo fadhida weligeed.
Wax kalena kama sheekaysanayaan, dadkii ka sheekeynayaan.
Waa heblaayo ma la furay buu kule, ma adaa qabi jira, maxaa kaa gala hadii la furay? Hadii waxaa istupirnimo aba isweydiinayaan haddana.
Iyo carruur ma ku
Haa, iyo carruur ma kugu dhashay, xalay maxaa dhacaya iyo wax aan la garanayn oo loo baa waqtigoodii bay lumiyeen. Haa, timekoodii bay lumiyeen, waqtigoodii. Okay.
Xalku muxuu yahay bay kula tahay?
Xalku waxaa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno. 20 jeerna waa idiin sheegay, waxna baranno, waxna beeranno, sidaasaynu ku dherki karaynaa. That's the only way. Dhulna waynu haysanaa, awoodna waynu haysanaa.
Ninkan xigmad baa laga helaa, wax badan baan arkay ninkan.
Social mediaha waa lasoo dhigaa. Qurba joog weeye, Maraykan baa laga keenay ninkan aad arkayseen. Markii la keenay waa nin xigmadii saa uga burqanayso. Wuxuu la yaaban yahay, wuxuu taagan yahay afar quraanjo ah oo meel fadhiya, ama quraanyo hadba kaa u taqaanin, oo meel bilaa camal u taagan. Maaragtay dad dhan oo Soomaaliya, dad inta iska soo fadhiistaan fadhi ku dirir, haye maxaa la yidhi, ahaa uhu. Maxaan aqaanaa Sweden meherado loo xiray laga buriyey Soomaalidii liajli intay yimaadaan bay fadhi ku dirir la soo fadhiisanayaan. Haahey haahey, ninkan xigmad weeye, maaha nin waalan, wixiisu waa xigmad. Inta haddaan uga gudubna, waxaan u gudbaynaa Yaasiin Halyey. Gabadha fartuu afka ka geliyey, wuxuu ka soo mantajiyey ninkan Kaafi Cabdi oo laleeyahay waa sixraday. Kolba gabadhan anigu hadda sixir ma oran karo, laakiin ma caddayn karo. Jacaylku horta isagaa sixira, laakiin qof reer Muduga ah oo Mudug ku dhalatay oo intaa ku la ekaatay doqonnimadii ku tuhmi mayo. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Bal waxani wax loo dulqaadan kara maaha. Yaasiinna waxbuu fiirinayaa, waxbuu soo qodqodayaa gabadho. Haa yaa haa haa, war gabadha ehelkeeda quraan saara, gabadhani sidan kuma fiyoobe. Walaalayaalow, Nairobina wax badan baa laga sheegaa sixir iyo balaayo iyo jinniye. Inta tagtaan bal gabadha quraan saara, sidan si maaha. Wallaahi anigu dhowr jeer baan ka hadlay, waad aragteen. Waxaan u qabaa inay tahay waxani inay tahay jilliin, acting weeye maa isiri aniga. May, war labada qofba waa laba qof oo jilaa ah, jilaana lama aamini karo maan lahaa. Laakiin markaan arkay waraysiga iyo codkan sirta ah, bal waxan waa idiin soo dayn doonaa, ma raba inaa idinka dhex galee. Codkan sirta iyo waxan markaan arkay, waxa ii soo baxday ninkan iyo gabadhan waxbaa jira, jacayl ka weyn waxani, sixir iyo wuxuu ahaadaba waxbaa jira. Nairobina Iidle, alfanaan Iidle Yare baa gacan u taagay. Gacan Nairobi meel la dhayalsan karo ma aha, ma aha, khatar weeye. Laakiin Yaasiin Haley sida uu gabadha sirta uga soo saaray baan la yaabanahay. Tala ahaan waxaan ku soo goynayaa warka anoo idiin sii dayn doonaa, bal tala ahaan waxaan ku siinayaa muuqaalka dad ehel u ah hadday arkaan muuqaalkayga, war gabadhaa quraansaar ha la geeyo. Kolba hadda sida xogta aan ku hayo, quraansaar baa la geeyey, ma sii buurna. Gabar walaasheeday la joogtaa, waa gabar ka yar oo ka da'yar, waxay u baahan tahay rag gacanta ku qabta. Gabadhu caadi maahee, quraan geeya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa, laakiin intaanan ka bixin ila daawada.
Moobeelka anaa iska jabiyey, sababta dee telefoon la-aan ba ahay camal inaan dhaho live ma geli karo. Kadib telefoon uu iisoo qaadee. Isla habeenka haddana soo gal. Dadkan dhan nafteeda ma siinaysa inaan ka qabto teleefonka. Haa. Friends, maxaa la dhahaaye, friendska badanaa aan mabalihiba gabdho asxaab iyo waxaas mabalihin, because isagaana ogoleynba inaa saaxiibo yeesho. Ani Nairobi haddaaba imaado, isagaa saaxiib walaal wax walba ii noqdeen iyo abaayada gurigeeda aan jooga, walaashay bis baa isla hadalaaba. Waxaa dhihi kartaa inay dhiirigelin lahaayeen, kaxayn lahaayeen. Asxaab haddaa lahaan lahaa, waxaad dhici lahayd inay lahaayeen xoogaa. Haa, ila taliyaan xoogaa. Asxaabtu waxyaaba badan ay kaa baalkeenayaan, mogtaa. Xoogaa qofku inuu isaga qol iskaga jiro oo isla sheekaysto. Wallahi been ku sheeg, maxaa markaa ila soo
TikToka yani kalsooni aad u qabtaad u siisay oo ku haystaa, soo ma?
Haa.
Qalbi xabxab isaga TikTokiisa ma haysa adigu?
May.
Laakiin adiga kaaga wuu hayaa.
Haa. Ani meeshan bisaba wax kusoo bandhigan karaabo oo aan maamulan karaa, inkastoo layla haystoba.
Geesiyada oo sharaf leh baa tahay. Dad badan oo ehelka ah oo walaala ah oo Soomaali leh oo tolkaa leh ayaa jooga Nairobi. Markay kula soo hadlaan ama ay kusoo xiriiriyaan, maaha kuwa ku caayaya, maaha kuwa ceeb kula doonaya, maaha kuwa bahdil kula doonaya, waa kuwa ku jecel, yani taladaada raba inaad adigu tala siisay qaarkood rabaan, qaarkood inay tala kaa qaataan bay rabaan. Ma fahanti? Marka markay kusoo doonaan, sida naxariista iyo wehelka iyo walaalnimada ay kula hadlayaan la hadal. Haddii qaarkood ay ku dhahaan waa israacaynaa, qur-aan iyo aragti qur-aan baan kugu wadnaa, hayadhe. Haddii qaarkood ku dhahaan talaan kula rabnayo, gabadha iyadii baa tahay, hayadhe. Mid ku canaananaya ma arkaysid, mid ku canaananaya ma arkaysid.
Aad iyo aad. Alooyo, waa mahadsantahay inaadir. Wallahi qosolkan goorma igu dambeysay oo si serious oo qoslaayo? Mar hore igu dambeysay. Mar hore wallahi igu dambeysay.
TikToka passwordkiis ma inoo bedesho haddeertaa, ilaan gameka annaga iyo kula soo qabsanayna dad kale oo halkaasoo ya.
Waa bedeloya, ballan waay taas. Saacadaha soo socdaa bedeloya. Karti baa yeeshay hadda, kartidana adiga iga keenay.
Awalba waa lahayd, qur-aan unbaa u baahnay. Kartida awalba waa lahayd, qur-aankaas unbaad u baahnay. Aniga ruuxaygu waxa weeye qur-aanka mararka qaarkood markaan wareero iyo isku akhriyaa. Bedel passwordka, bedel. Xun oo aan qiimahaaga fahmayn oo mental abuse kugu samaynaya oo ku jir dilaya oo inuu media ku keeno kugu kala kacsado ku fekeraya oo inuu wax kugu cuno maahee camal iyo dhaqan iyo diin aana kaa doonayn, haddii uu ku yidhaahdo dan baan kaa leeyaho, waa ku daneeyaa oo waa ku doonayaa oo waa ku jeclahay oo adiga mooye cidaan adiga ahayn ma arko, khaladaadkiisana aad aragto, naftaadu haddii ay garan weydo, dadka ku ehliya xigaalka ah ee garanaya hadiidi. Intaasaan talo kuu siinaya, su-aal maaha, waa talo.
Ay, naadir.
Guulayso inaad adigaa badiyey, adigaa guulaystay. Heestaan kuu wadaya, kuu heesaya.
Barkinta aawe saana dhahaya. Hay, heestada sugaayo.
Waan shidanayaa.
Hal mid baan ku sheegayaa. Horta Nairobi dadka ma aqaani, aniga Kaafi bisa ka aqaanaa.
Haye.
Isaga bisa ka aqaanaa, isaga bis baa i kaxayn jiray. Asxaab ma ku ha 3 year waa joogaa, saddexdaas sano, hal sano reebba, 2 sano, like isaga unbaa mataqaana i wadwadi jiray. Asxaabta xitaa wallahi ma raaci, because asxaab maba aqaanibe. So isaga unbaa raaci jiray, isaga unbaa i kaxayn jiray, isaga unbaa meelaa i geyn jiray, isaga unbaa i wadi jiray ani Nairobi.
Inaad been maaha, been maaha, sharaf baad leedahay. Adigu cid baa ku dhibaateyn kartaa? Do you think inuu qof ku dhibaateyn karo?
Intuu ina adeerkay, nin ina adeerkay, ilma adeertay ay garab taagan tahay, cid ii dhabeeteynayso ma jirto, qof wax iga qaadayana ma jiro.
Adiga iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, nin ciidi kara iyo nin colaadi kara ma jira. Haddii habeen gacani ku taabatay, haddii habeen lagu goodiyey, haddii habeen layfka khalaf xoog lagugu soo geliyey, waxaas oo dhan waa laga shallaynayaa. You get my point?
Ma jeclaani. Xitaa hadda ka hor marka oo ma xasuustaa mar oo mataqaana isdagaali jirnay, qisadaa soo saaray kadib oo buhaywan wuxuu dhahay live soo gal. Haddana intaa heshiinay, haddana oo iska heshiinay, heesta uu ii qaad qaadi jiray ma xasuustaa? Markaas xitaa uu khasbay. Anigu marna ma jecli, laakiin hadda kadib dadka dhan waxay leeyihiin please adoo dhool cadaynay soo gal.
Cajaa'ib. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.